Wakaa tolkeen guuluu soo hooyay xanguulo farda lagu xidh. Wallaahi billaah, iska daa ma aragtaanay dhimashee, hal dhaawacna ma sidno, hal dhaawaca wallahi lama sidno.
Jabhaddii Ciise waxay la wareegtay goobo fara badan oo weliba Saylac ka mid ah, degmooyin hoos yimaada. Xukuumadduna ilaa imikadaa kamay hadal. Maanta dagaal ayaa dhacay oo Saylac ka dhacay. Cid alaaliya cid ka hadlaysa ma jirto, cid alaaliya cid ka soo warramaysa ma jirto. Dagaalkaas dhimasho iyo dhaawac bay jirtaa, laakiin waxaa la sheegaya in beesha Ciise dagaalkaasi aanay maanta wax alaaliya wax ku noqdeen oo hal qof oo dhaawacana aanu jirin. Gaadmana ay sameeyeen oo weliba ay gaadeen sida ay dadka qaar sheegayaan, kuwana ay leeyihiin si layfa laysku galay oo dhimashada iyo dhaawacuba wuxuu ku badan yahay beesha Gadabuursi. Jabhaddii beesha Gadabuursi ayaa jab weyni soo gaadhay maanta. Muuqaalkiinan maanta xogo badan baan kaga hadli doonaa. Hadduu ku soo gaadho, wixii fikirkaaga qaybta commentiga ka dhiibo, like-tana noo saar, sidoo kale subscribe-ta. Aad baad umahadsantihiin. Aan u soo noqdo dagaalka Saylac ka dhacay. Saylac waa goob horta xeeb ah, waana goob horta dhismayaal fara badan aanay ka dhisnayn, balse ah goob aad u qurux badan. Halkaana waxaa la isugu haystaa annagaa ka talina iyo idinku kama talisaan ee annagaa ka talina. Horta labada shay ee laisku haystaa waa taa. Laba reerood baana isku haystaa. Sida la sheegayo waa beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Beesha Gadabuursi waxay degantahay, xaq u leedahay Boorama oo ay degantahay. Saylacna waa taa maanta lagu haysto sida ay sheegayaan, halka beesha Ciisena ay leedahay Jabuuti annagaa leh sida xaqa u leeyihiin. Maantana ay leeyihiin beesha waxay nagu haysataa Gadabuursi ayaa nagu haysataa Saylac. Horta adigaagani daawanayaan ku weydiiye, cidda Saylac iska leh ma beesha Gadabuursiba mise waa beesha Ciise? Wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Aan u soo noqdo dagaalkan horta Saylac ka dhacay ee maanta dhacayay. Laba reerood buu ahaa, labada reeroodan kuu sheegayay ee beesha Ciise, beesha Gadabuursi. Dagaalkaasina si toos u ahaa shidan meel Saylac hoos timaada, Saylac meel hoos timaada, degmooyin hoos timaada ayaa la isku leynayaa. Ciddan islaynaysaana maaha dad meelo kale kasoo duuday, waa dad wada dhashay. Wayna midka koowaad ogaataa, waa dad wada dhashay. Waa anigoo aabbahay dilaya iyo anigoo inaadeertii dilaya iyo anigoo seedigay dilaya, intuba horta waa intaa, meel kale baa ka doonin. Dadka Saylac isku leynaya waa dadka horta. Jabuutina ganacsiyada ugu badan waxa kule beesha Gadabuursi, Booramana ganacsiyada ugu badan waxa kule beesha Ciise. Markaa horta rag kala baxaya maaha, laakiin horey Soomaalidu ugu mahmaaday: dab munaafiq shiday muumin ku gubay, dab munaafiq shiday muumin ka gubay. Macnaheedu waxa weye nin shisheeye lacaguu ku fangaraynayo, dadkaa ku bixinayo ee uu siinayo ee laysku leynayo, dowladduna inkaa ilaa imikadaa ka hadli laaday. Dagaal baa ka dhacay Saylac, waxaan jeedaa Ceerigaabo ama Sanaag saa u taqaanid. Dagaalkaa ka dhacay isla markaa madaxweynuhu uu ka hadlay, dadka walaalihiiya kala dega iyo waxyaaba badan iyo talooyin badan buu siiyey, xabad joojinna uu ku dhawaaqay. Halkan haddaba maxaa xabad joojin loogu dhawaaqi lahay ee looga hadli lahay ee ciidanka ugu badan la geyn lahay ee lasoo afjari lahay? Maxaa jira? Maxaa loo eeganayaa? Maxaa loo eeganayaa jira? Ma dhibaatada iyo qaxa iyo magaranaysa burburka beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise la isla rabaa inay isku madhaan? Ilaa Soomaalidu sidooduba dhaqan iyo isir waxay u leeyihiin markay isku madhaan ee middo midkooda kala dhuunta qabtay ee midba midka kale halkaa geeyo. Ilaan reer reer ka adkaada dunida ma jiree. Haddii mar laga adkaado, dee adna markaaga sugin laga adkaado. Waa taa wuxuba. Midda koowaad waa taa. Markaan usoo noqdo Saylac, horta Saylac waa goob istiraatiiji ah, waana goob ay leeyihiin Somaliland ay ka taliso, waana goob Soomaalidu ay weligeedba degnayd. Reer ahaana beesha Gadabuursi lagu ogaa, beesha Ciisena ay ka ahayd majority-ga, marka la minority, macnii dad deegaamada hoos degdega ay ka mid ahaayeen, laakiin majority-ga koowaad beesha Gadabuursi baa iska lahayd, sida xoguhu nagu soo gaadhaya ama dee magaranaysaa aan dad badan dee ka ogaaday. Laakiin waa wixii fikirkayga, wixii fikirkaaga waad ka hadli karaysaa. Saylac markaan usoo noqdo, Saylac horta waa goob istaraatiiji ah, waana goob ganacsigu aanu ku badnayn, dalxiisayaashu aanay ku badnayn, wadda si fiican oo from Boorama from Saylacna aanay jirin. Haddii maanta jiri lahayd, dee waxaan kuu hubaa inay noqon lahayd Berbera halka ay dadku ugu yaacaan ee waddadan dee siman ee lagu yaacayo, inay 100% dadku ku yaaci lahaayeen Saylac.
Oo ahayd goob istaraatiiji noqon lahayd, dekad laga samayn lahaa. Dowladda horta waxay ku nooshay waa ganacsiga iyo magaranaysaa waxay dadka ka qaato, waxay dad shisheeye ku nooshahay maaha. Laakiin markaan usoo noqdo dadka iyo dalkaba iyo magaranaysa dagaalka ka dhacaya iyo magaranaysa Saylacba, inay dowladdu dayacday ayaan ku hubaa. 32 sano ay jirtaa. Maxaa dekadda Saylac loo dhisi lahay? Ileen way jirtaa lacaga fara badan oo dowladda soo maray. Xataa haddii aanay dhigin, ganacsatada la siin lahaa dhulkaa, dad baa lagu beeri lahaa, dad magaranaysaa lacag leh oo magaranaysaa dibadaha ku maqan baa la maalgelin lahaa, loo sameyn lahaa, laga iibin lahaa ama qiimo jaban laga siin lahaa si ay usoo degaan. Laakiin dadkiiba deegaamin mayaan meeshii. Waxaa la doonaya inuu deegaanba deegaanka kale isku qabsadaan. Aan u soo noqda labadan beelood ee beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Horta beesha Ciise dagaalka iyadaa ku dhawaaqday. Suldaanka guud ee beesha Ciisena afkiisu kaga dhawaaqay, suldaanka guud ee Gadabuursina afkiisu kaga dhawaaqay inuu isaguna qaabilay dagaalkaas. Maalintaa la qaabilay ilaa min iminka dagaalkaas uu socdaa. Labada beelood ninna reerkiisa ma qabanayo, nin kasta reerkiisu inay madhuu rabaa. Sababtaa ninna inankiisa kuma jira. De ninba inankiisa ku jira? Suldaanka guud ee Gadabuursi ma ku jira inankiisu? Suldaanka guud ee Ciise ma ku jira inankiisu? De kuma jiro. Nin kastaba waxa ku jira waa isaga oo doonaya inuu isagu reerkiisu markay madhaan isagu xal u gaadho. Marka adduunka horta waxa ugu xun nin dabka isagu kuu horseedaya oo kugu ridaya, wax ka xuni ma jirto. Dadkaa walaalahay halkaa isku leynayna laba talaan sii lahaa. Talada koowaadaan sii lahaa waxa weeyaan, horta waa bil Rabadaan oo barakaysan. In dagaal maanta uu meel kasta ka qarxo wax qurux badan ma jirto, wax qurux badan maaha. Inaad dagaalla maanta hurisaan oo idinku isku marataan wax qurux badan maaha. Taasaan leeyahay. Qodobka labaadaan kula talinaya ayaa ah, bisha Rabadaan qofku wuxuu ku hamiyey Ilaahay inuu dembi ka jaro, laakiin idinku waxaad u ordaysaan inaad dad marisaan, haddaad tihiin beesha Ciise, haddaad tihiin beesha Gadabuursiba. Laakiin anigu markaan u soo noqdo Saylac, cidda xaqa u leh ayaan anigu odhan lahaa maanta way leeyihiin waa beesha Gadabuursi, waa beesha Gadabuursi. Waayo beesha Ciise waxay leedahay magaalo dhan, waddan waa dunidoo dhan baa laga aqoonsanyay meeshay leeyihiin. Waxay halkan usoo hanqaltaagayaan ee ay xoogga isku bideen ee ay u marinayaan ninkaas 30-ka iyo 32-ka sano wax ka badan haystaa ee aan ka dhaqaaqayn ay iska kicin lahaayeen. Horta waa marka koowaad oo aanay awoodna u lahayn. Soomaalida hore ugu mahmaaday, doqonku hal il buu leeyahy, ilkaana walaashiibuu ku eegaa, ilka ishaana walaalkiibuu ku eegaa. Marka dadka reer Jabuuti hal il bay leeyihiin, ishiina waxay ku eegayeen walaalkood Gadabuursi. Gadabuursi waa reer dhan. Horta haddaad istiraadaan mariya, cid alaalay cidaad marin kartaan ma jirto. Maalintiiba intaasaa u dhalata dunidan. Cid alaalay cid cid marin karta ama cid alaalay cid abuyuusi karta ama cid alaalay cid ka adkaan karta ma jirto. Ee adduunkan waxa la iskaga adkaadaa waa maskax. Maskaxna ma haysaane. Waxaan idin leeyahay, halka talaan idigu soo gabagabaynaya waxa weeyaan, waa niyo magaaladiina qabsada oo magaaladiina ninkan awoodda idigu haysta iska kiciya oo magaaladiina dhista. Ha ku soo hordina Saylac iyo Somaliland. Intaasa kaga imanaya muuqaalkan dabarta la soo gaadhay. Like iyo subscribe noo saar. Aad baad mahadsantihiin.